Maalmihii ugu dambeeyey waxaa degmo ganacsiyada Wajaale kusoo badanayay guryaha gubanaya. Haddaba waxaa maanta magaalo ganacsiyada Wajaale gaadhay taliyaha guud ee ciidamada dabdamiska Somaliland oo weheliya barasaabka gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Markii ay gaadheen degmo ganacsiyada Wajaale, waxay kulamo la qaateen maamulka degmadaasi, ciidamada dabdamiska ee magaalada Wajaale, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi, ka wada hadleen sidii laysaga kaashan lahaa masiibadan dabka ee baryihii ugu dambeeyey kusoo badanaysa gubashada guryuhu degmo ganacsiyada Wajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska, gudoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale, xogayaha fulinta.
Maalmahan inaku Wajaale ahaan dadamiska waxaynu ogay gubashada inagu badan oo ciidamada dadamisku waxay ku jireen heegan weyn iyo marxalad adag oo inta badan daanta xagga Itoobiyana ciidamada ka shaqeeya u gurmada waa ciidankeena dadamiska.
Degmada Tog Wajaale dabkii uu batay, ciidankii waa dhisanyay, debdemisku gaadiid waa joogaa. Gaadiidkii wuxuu u badan yahay laba gaari baa jooga, labada gaadhiba waraabowtaag maaha gaadiid. Yani marka runta la eego waajibaadkii shaqo lagu gudan karayo ee dabka, maadaama aynaan gaadiid haysan, dee waxaa la yidhi Soomaali waxay tidhaahdaa gamca wadajir bay wax ku goyn karaan. Idinkunbaa laydin eegayaa, bila'aadankana waxaa ugu fiican un qofka isaga la soo eegayo. Haa iyo mayadana idinkaa u door leh, laakiin waxaanu rajaynaynaa maantaba idinkaa u door lehe in aanu waxaanu u soconno aad naga ajiibi doontaan.
Ilaahay uu gacan qabto, waa nagaa sameynay, laakiin haddii aan la tiirin dabdamis dib buu soo noqonaya. Iminkaba ogaada, dhalinyaradii baan 400 oo dhalinyaro baan ku bilownay, 15 nin baan ku shaqeynay ku bilownay. Geedaan harsano may jirin, geedaan harsano muu jirin, guryaanu golno muu jirin, xafiisaan harsana muu jirin, booyadaan ku bilownay. Wajaaleba dabdamis loo sameeyo, dhalinyaro maanta har iyo habeen ii shaqeynaysa joogaan. Reer Wajaale kaalintiini waa maqan. Wajaale waa wada buul, waa sandaqad. Bisha 15-keedii ilaa 31-keedii 16 dab baa dhacay oo daanteena. Bishii saddexaad 36 dab baa ka dhacay. 14 wuxuu ahaa qabaleedan afaraad iyo shanaad iyo kuwaas. Maanta innagii oo Somaliland oona ictiraafsaneen ayaa u gurmanaya jaar. Waa inoo magac fiican doon iskaashano. Wax allaaliya wax kugu soo aagay maanta ku xanuujin kara ma jiro oo weligaa ku socda intuu dabdamis socdo. Nimayow, hala sara kaco, ha lagu baraarugo.
Noqonaysa beryaha kan oo dee Wajaale dhinaceenna soke iyo dhinaca shaba way soo noqnoqonaysay, wayna badnayd beryaha kan. Kulli waa uu dee hawl soo korodhay weeye. Booliis ahaan dee arrinaanu daba joogno weeye oo baadhaynay.
Taliyuhu noo sheegu kusoo cadeeyey sistamka daban imiga socda ee wiida aad arkaysaane maalintii shan jeer iyo lix jeer dhacaya inuuna ahayn sistamkii dababkii hore aanu la nidaam ahayn, oo sistamka guryahan iyo gubashadan iyo sistamyadii horeynu arki jirnay buu yidhi degmada ku arki jirnay inay kala duwan yihiin. Waa wax cusub oo inagu soo kordhay weeyaan. Sidaa daraaddeed in bulsho iyo dowladba kor iyo hoosba aada loo gudagalo.
Guuled Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.